Hablo qurba joog ah oo la yidhaah Danwadaag ayaa kaalmo lacaga soo gaadhsiiyey xarunta carruurta yaryar ee agoomaha iyo rajayda ah ee Urtaheegan ee magaalada Burco. Xaruntaasoo ay ku xaraysan yihiin carruur aad u da'yar oo lagu daryeelo, islamarkaana laga soo ururiyey guud ahaanba magaalada Burco, ayaa ku dhisan qaadhaanka qurba joogta kaalmooyinka joogtada ah ee dadka muxsiniinta ay soo gaadhsiiyaan, waana xarun u baahan kaalmayn iyo gacan qabasho joogto ah. Marwe Saynab Yuusuf Cabdi oo ay soo wakiisheen hablaha Danwadaag iyo Injineer Faarax Xuseen ayaa u mahad celiyey qurbajoogga soo kaalmeeyey xaruntan iyo hablaha ururka Danwadaag.
Waxa aan halkan wakiil uga ahay ururka Danwadaag ee ay ku midoobeen qurba joogta reer Somaliland, ururkaas oo iisoo wakiishay inaan accountkooda uga saaro lacag ay ugu soo deeqeen agoontan. Lacagtaasi waxa weeyaan lacag tiradeedu dhan tahay $900. Waxa aan lacagtaas oo lagu dhisayey qaybo loo baahnaa oo, maxaanku dhahdaye, ka mid ah xaruntan agoonta. Waxa aan lacagtaa ku wareejinayaa Fowsiyo Cabdilaahi Janaale oo ka wakiila xaruntan agoonta.
Iskaa waxu qabso ayay ku dhisantay. Nin muslima oo Norwegia ayaa bil walba 7,000 ilaa 7,000 oo dollar oo pensionkiisiiya bixiya oo agoontaa 50-kaa ku bilaabay. Maanta 20 baa lagu bilaabay, Foosiya iyo dadkii la shaqeynay ku bilaabeen, 50 bay marayaan. Aad iyo aad baan Unico u mahadnaqayaa. Waxaanu leenahay boostii aakhiraha wax dhigateen, Ilaahay ha idin barakeeyo, ubadka Ilaahay ha idinku barakeeyo, caruurta Ilaahay ha idinku barakeeyo iyo kuwa iman doona iyo ku dhashayba.
Marwe Fowsiyo Janaale oo ah mas-uulka iminka gacanta ku haysa xaruntan ayaa aada ugu ducaysay hablaha lacagtaa soo diray iyo cid kasta oo ka qayb qaadata kaalmaynta xaruntan oo ay ku jiraan carruurta aadka u da'da yar ee aan waalidka lahayni.
Ka guddoomay Saynab lacagtii ay soo direen ururka isbahaystay ee Somaliland ee Danwadaag. Aada iyo aadna way u mahadsan yihiin, jasaakallah khayr baan leenahay. Intaa inka badanna waanu ka sugaynaa insha Allah. Lacagtan oo ay ugu talagaleen xarunta agoomaha ee Uurta Hagan International oo ay ku xariisan yihiin caruur hadeerta dhan 50 caruura oo agoon iyo rajo iyo danyar intaba isugu jirtaa. Waxaanu ugu talagalnay lacagta inaanu ku dhisno wax alaaliyo wixii naga qabya ah, dhismo cusub oo ka socda xarunta dhexdeeda. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa inan da-deedu tahay 17 jir oo garatay inay caawiso agoontaa yaryar, una timi samirkii, eegtay xaaladooda, una soo dirtay 50 go' oo ugu tala gashay 50-kaa qof in sariirahooda loogu goglo iyo buugaag isugu jirta Ingiriisi iyo Carabi. Waxaan u rajaynayaa Somalilandarka ama reer Burco, gobolka Togdheer, inay ku daydaan inantaa yare 17 jirka ee nafteedii xilqaantay ee garatay inay dadka danyartaa ah inay caawiso.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.